Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaha jecel, inta maaragtay positive-ka ah. Aad baa u mahadsantihiin. YouTube-keena haddii aad subscribe u tihiin, soo dhawaada. Waa meesha YouTube-keeni waaye. Subscribe haddaa u tihiin, soo dhawaada. One of the family aad ka mid tihiin. Share iyo like ku qabta, dadka kale usii gudbiya. Haddaada subscribe ahayn, subscribe noo saar. Welcome, kusoo dhawow YouTube-kan. Waxaa uga hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan si laiskaga ilaaliyo inay nagu soo bateen, dadkeena Soomaaliyeedna inayba ku badan yihiin oo maaragta dharka nala sitaan, wax walba meel walba masjidka nagula jiraan, nala shaqeynayo, way naga buuxaan. Laakiin si loola dhaqmaa jirto. Waan ka hadlay sidii loola dhaqmo, waan ka hadlay sida laiskaga ilaaliyo, calaamadaha lagu garto. Marka su-aal aada u muhiim ah aa laiga soo weydiiyey oo ku saabsan hadda gabdho waxaa jiro ajinabi guursaday. Ajinabiga gabadha guursatay dee calafkeeda way tahay, calafkeeda waaye, dooqeedana ayada free u ah. Maaragtay gabdhaha waxay soo weydiiyey, maadaama dadka ajinabi ay guursadaan, isla Soomaalideena dhexdeena kuwa personality disorderka ama ku yaryahay ama aaban qabin ma ku jiraan miya, mise kulli way qabaan? Kulli ma qabaan. Kuwa personality disorderka ku yaryahay way buuxaan. Haddii carabka lagu dhuftana qabiilo uu ku yaryahay dadkaas way buuxaan. Soomaalidana waxay isku kala googooyeen qabiilo iyo jifo jifo iyo degmo, waxaas isku kala googooyeen. Waana waxa keliya Soomaaliya hadda dagaalka iyo dhibaatada ku hayo, waa qabiilkan iyo jifadan iyo 10-kan calan oo kalarada kala duwan ah. Dhibaatada dhanna meeshaasay ka socotaa. Maskaxdoodii yareeda la cabiray, meesha laga weerari karo ee weligood ay kaga jiri karaan tiiha ayaa la fiiriyey, waana qeybta qabiilka. Diintooda haddii la fiiriyay iyo qabiilkooda, qabiilkooda horeeyo. Maanta waxaa laga yaabaa qof inuu qabiil kuusoo xigsado, laakiin diin uusa kuu xigsan, walaaltinimo kuu xigsan, islaamnimo kuu xigsan, hal luuqad inaa ku hadashiin ama hal dal ka imaadeen kuu xigsan. Laakiin ree hebel waaye iyo jifa fulaan uu kasoo jeedaa iyo ree ayeydey waa ama ree abtegi ama ree adeer, waxaasay dadku kusoo xigsadaan. Marka hadda gabdho yaryar oo hadda soo kacayo, oo jiilka hadda soo kacayo, oo guurka u baahan, oo maaragtay rabo inay guurarkooda ku waaraan, at the same time aanan rabinna inay ajinabi aadaan. Ila ajinabina ceeb ma aha, saas oy tahay. Hadhow warxumo tashiil dad ahaa jiro cajaladaha googooyo oo ajinabiga gabdhaha qabo been maaragtay rabo inay u sheegaan. Gabdhaha ajinabiga qabo waa qadarullah, ayakaa doortay, dooqay leeyihiin, ajinabigooda maaragtay ay ku qanacsan yihiin. Ha u xumeynin oo ha dhihina gabadhan ajinabiga kasoo horjeeda. Aniga waxaan la talinayaa dad si gaara iisoo weydiiyey aniga oo gabar Soomaaliyeed ajinabina u socon, maaragtay bulshadeena Soomaaliyeedna dad wada shaqsiyadda ka xanuunsana ka buuxo. Qeyb ka mid ah ma laga helaa oo shaqsiyadda ka xanuunsaneyn? Ma laga helaa qeyb ka mid ah oo wanaagsan oo guurkeeni uu maaragtay waaro? Ilan gabdhihii ayagoo yaryar oo 20-kii ku jiraa laga yaabaa inay guurarkii ka halaabo, ayagoo 30-kii gaarin guurarkii inuu ka halaabo. Waxay marka rabaan guurar u waaro iyo owlaad lala korsado. Hadda maxaa kusoo batay dunidii? Hooyadii oo keligeed ah, hooyadii oo ilmo keligeed la daalaa dhacayso, aan lagu support garaynayn oo lagu maaragtay wanaajinaynin, oo beri ka maalin ilmahaas waa bili aadan qaldamayo, hadduu qaldamo wadadii ka leexda ayada loogu magac bixinayo dhinac walba. Marka hooyada way ka dhibantaa, ayada lagu bully garaynaa bulshadii. Aabahood ayadaa u hayn weysay. Aabahii hadduu xun yahay, xumaantiisa ayadaa dusha laga saara. Aabahood ayadaa u hayn weysay, ayadaa wanaajin weysay. Nin waa loo samraa, barkintaa lagu ooyaa. Naagta ayadaa guriga la rabaa inay wado. Aday naagti dhinac walba in laga abuse, mental, emotional loo abuse. Ninkii xumaaye oo indha od ku hayana inay ayada wadwado. Ayada haddaysa wadwadinna, gurigii markuu ka taga ayadii inay beentii dusha laga saaray, mas-uuliyaddu asaga dayacay in ayada loo qabsado. Al ultimo, waxaan rabaa inaan ka hadlo ilaa adiga 7 ilaa 10 oo Soomaalida ku dhex jiro. 10 qabiil waaye, I think, 10 mise 7 Soomaalidayna ku dhex jiraan personality disorderka uu ku yaryahay.
Waana fikradeyda, opinionkeyga. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyeed, dadka Soomaali, qofka Soomaaliga ah codkiisa iyo fikradiisa waa in loo tixgeliyaa. Qaybtaas way naga maqan Soomaali haddaan nahay. Dadka cod ma laha. Waa in dadka la caburiyaa la jecel yahay. Dadka in fikradooda ay ka hadlaan lama jeclo. Haddaa hadda maanta qabiiladaas fikradeyda waaye, opinionkeyga, inay ku yartahay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ama ay dhaamaan kuwa shaqsiyadda ka xanuunsan oo gabdhaha ku ciyaarayo. Hadhow warxumo tashiil oo maaragtay dhinacaas ani ma rabo. Waxaan ka number one waxaa ka ah qabiilka Soomaaliyeed oo maaragtay aada loo faquuqay oo Madhibaanka. Gabdhahu hadday guursadaan Madhibaanka, waa dad wanaagsan, waa dad diin leh, waa dad aqoon leh. Dadkaas waxa loo faquuqay xaasinimo iyo xiqdi loo qabo. Yaa faquuqay? Dad shaqsiyadda ka xanuunsan. Dadkaas gabdhaha Soomaaliyeed oo dhahaya ma rabno inaan ajnabi guursano, Madhibaanka Soomaaliga idinla ah guursada. Waa dad wanaagsan, aqoon leh, diin leh, dhinac walba ku fiican. Dadkaas guursada. Number two, waxaa guursanaysiin dadkan diinta Soomaalida soo gaarsiiye, sheeqaasha. Number three, waxaa guursanaysiin dadkan la dhahayo ee kuwa hadda Villa Soomaaliya haysto, Abgaal. Number four, maxaa guursanaysaa? Murursade, Curadka Hawiye. Number five, maxaa guursanaysaan? Habargidir. I know dad badanaa soo xanaaqi doona Habargidir oo Mooryaan. Habargidir hadday Mooryaan yihiin waa isku dhex jiraan. Dadkii kulli ma wada xumo. Anigana fikradeyda waa ha igu soo qabsanina. Maxaa kaloo guursatiin oo Habargidir ku xigo? Duduble. Maxaa guursatiin oo kusii xigo? Gaal Jecel. Maxaa kusii xigo? Dadkan ayakana la faquuqay, Soomaalida dhan ay faquuqeen, Jareer Weyne. Maxaa kusii xigo? Raxan Weyn. I know dad badan oo qabiilka maaragtay la cabsiiyey, sidii dibiga reer Bani Israa'iil la cabsiiyey ayaa qabiil la cabsiiyey. Dadkaas hadhow waa ogay inay mike iisoo qaadan doonaan. Iska soo qaata. Raxan Weynta inaa guursataan. Dadkan la dhahayo Biyamaalka waa inaa guursataan, because dadkaas waa dad aada maaragtay waxtarna u leh, mental and emotional ka dhisan, laakiin la faquuqay. Waxaan kusii xijinayaa reer Baraawe. Waxaan kusii xijinayaa Baajuun. Waxaasoo dhan Soomaaliya, South Soomaaliya degaan, waana dad wanaagsan, laakiin waa dadka la yasay oo 4.5 iyo four point something lagu yasay. Waxaa loo yasaayana lama raba aqligoodii, aqoontooda iyo maskaxdooda inay Soomaaliya ku maamulaan looma baahno. Yaa qarinayo? Dadka shaksiyadda ka xanuunsana dadkaas qarinayo waxtarkooda. Marka waxtarka dadka haddaa qarisid, Ilaahay adigu kaa soo saaraya. Hadda Soomaaliya 30 sano maxay u burbursan tahay? Dadkaasaa la faquuqay, gabdhihiyaa loo diiday, qabiili balaaya lagu duray. Hadda dadkaasna waa dadkii wanaagsanaa oo Soomaaliya maamuli lahaa. Haddaan kusoo gabagabeeyo Shaanshi, dadkan reexamarka cadcadka ayu nooca iskugu jiraan, waxay iskugu jiraan Bandhabow, ayu nooca iskugu jiraan. Dadkaasna guursada, guurkooda ma xumo. Ilaa ajnabi iyo Jamaicanba Soomaaliya waa raacaysaane, ajnabigana ma xume, xumaan ha u bedelina. Gabadh hadday ajnabi guursato caadiya tiin, laakiin qabiiladan hadday ka guursato gabadhii in guurkii ay ku saxariirto, idinkaa buligaraynaya. Waxaa banaanka u taagan dad wada xanuunsan oo shaqsiyadda ka xanuunsan oo qabiilkeedii ah oo dadkeedii ah. Waxay ku buuligaraynayaan: "Waxaad noo keentay Midgaan, waxaad noo keentay Jareer, waxaad noo keentay fulaan." Midgaan iyo Jareer waxa lama jiro Ilaahay agtiisa. Midgaan iyo Jareer lagama ahane, wixii cadaabka galaa Midgaan iyo Jareer ah. Ma dhibaankan waxaa u faquuqeen Soomaalida aqoontaas iyo wanaagaas iyo horumarkaas iyo maskaxdaas, maskaxda ay wataana laga xun yahay. Jareerta sidoo kale, Raxaweynta, dadka la faquuqay 4.5 oo dhan waxaa lagu nacay waxaa weeye aqli iyo maskax iyo aqoon iyo maamulid iyo dhinac walbay ku fiican yihiin. Yaa dhinac walba ka liito? Dadka wax faquuqay. Yaa dhinac walba ka xun? Dadka oo dadka yasaayo. Bini aadan nool oo adoo kale ah oo kuwa xuquuq ah oo 9 bilood adoo kale ku dhashay markaa faquuqdid, hadda adigaa maskaxdaadii baa xeerkaas ku gaarsiisay. Maskax oo waxaa wadataa faaruq ah oo emptiness aad dareemaysid. Marka yaa ku ceel furfuranaysaa? Dadkaadii Soomaaliyeed oo kugu luuqada, kugu dalka, kugu diinta ah. Ani intaasa kusoo gabagabeynaya. Qabiiladaas idiin qarxiya, gabdhow, ka guursada. Qabiiladaas guurarkooda waa ku waareysaan, ma qabaan shaqsiyadda kama xanuunsano. Wixii mayga soo qaadanayana dee soo qaata. Ani waa idiin qarxiyey, fikradeyda iyo opinionkaygana free u ahay.
Wabilaahi towfiiq.